Haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waa kan isagoo ka warramaya.
Waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino barnaamijyo wacyigelineed oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso barnaamijka Baro Xuquuqdaada, kaasoo micnihiisu yahay in qofka muwaadinkii uu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq loogu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga oo aynu kusoo qaadano casharada Baro Sharciga. Daawada, maanta waxaanu gelaynaa xalqadii u dambeysay ee Baro Sharciga, waana xalqadii 15aad. Xalqadeena waxay ku saabsan tahay xuquuqaha xaqsoor ee qofka eedeysanuhu uu leeyahay, kuwaasoo aynu ka soo sheekeynay muddooyinkii ugu dambeeyey. Daawada, waxaan ka soo sheekeynay inay dacwadda qofka eedeysanihii saddex marxaladood ay marayso. Marxaladda koowaad oo ah inta aanu garnaqsigu ka bilaamin maxkamadda, wakhtigaasi xuquuqa aynu soo sheegnay oo 7 gaadhayay ayuu qofka eedeysanihii uu leeyahay. Marka labaad waxa weeyaan dacwaddu marka ay ka furanto, dhegeysiga dacwaddu marka uu ka furmo maxkamadda uu ka furmo, markaana xuquuqo gaara ayuu qofku eedeysanuhu leeyahay. Kuwaasaynu kusoo guda jirnay, waxaanan soo sheegnay 8 xaq oo qofka eedeysanuhu uu leeyahay marka dacwaddu ay ka furanto maxkamadda. Maanta waxaanu gelaynaa xaqii sagaalaad. Xaqa sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay ee qofka eedeysanuhu uu leeyahay waa xaqa inuu helo xaqsoornimo cadaalad ku salaysan. Garnaqsiga la qaadaya waa inuu cadaalad ku salaysan yahay. Daawada, xaqan wuxuu koobsanayaa xuquuqdaynu soo sheegnay oo dhan uu koobsanaya. Waxaana loola jeedaa markana leeyahay waa in xaqsoornimada ama garnaqsigu waa inuu yahay mid cadaalad ku salaysan. Waxaa loola jeedaa labadan qof ee loo garnaqaayo si cadaalada in loogu garnaqo. Oo labadan qof ee loo garnaqayaa waayo, midi waa eedeysanihiiyo waa qofkii dembiga loo haystay, oo midna waayo waa xer ilaalintii weeyaan oo matalaysa babligii iyo xukuumaddii matalaysa, isla mar ahaantaana matalaysa qofkii dhibanaha ahaa. Marka meeshan waxa wada taagan xer ilaalintii, dhinaca kalena waxaa taagan qofkii eedeysanaha ahaa oo in badan oo ka midana uu matalayo qofkii looyar garyaqaankiisa ahaa uu matalayo. Haddaba xaqan wuxuu ku leeyahay labadan qof ee ku hor taagan garsoore waa in si cadaaladi ku jirto aada ugu garnaqdaa, waa inaanad u kala eexan, waa inaanad odhan xer ilaalintiibaa matalaysa ummadda iyo babliga matalaysa soo dhoweyso oo kooda qaado, waa inaanad odhan. Labadanba way kuu siman yihiin, xuquuq xaqsoor siman bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed labada si siman waa inaad u dhegaysataa, oo marka aad dhegaysanayso si siman baad u dhegaysanaysaa, markaad markhaatiyadooda dhegaysanayso si siman baad u dhegaysanaysaa, waqti ku filan baad labadaba ay u siman yihiin baad wada siinaysaa, dokumentiyada ay soo bandhigayaan si siman baad u wada eegaysaa, isla mar ahaantaana caddaymaha oo dhanna si siman baad labadoodaba uga dhegaysanaysaa. Daawada, xaqan markaad guntiisa u dhaadhacdo waxaad ogaanaysaa inay adagtahay la sugaa saraaxata. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay markasta waxa awood badan xer ilaalinta. Xer ilaalintu sidai u awood badanta? Xer ilaalintu waxay u awood badan tahay maadaamay bedelayso, matalayso publigii ay matalayso, xukuumaddii iyo dowladdii ay matalayso, intaas oo fursadood bay helaysaa qoladan kale aanay helin. Xer ilaalintu fursado badan bay haysataa, awooddii xukuumaddee dowladday gacanta ku haysaa, markhaatiyadii qasab bay ugu yeedhi kartaa, dokumentiyo badan oon la heli karayn bay iyadu soo heli kartaa, khubarada ayaa u adeecaya go'aamaday soo saarto, expertiiska markhaatiyada noqon kara ayaa go'aamadeeda adeecaya iyagoo ka cabsanaya. Marka intaas oo fursadood bay haystaan oo ay caddaymo suga ku keenaan. Laakiinse dhinaca eedeysanihii Awoodda intaa legma haysto, bale waxaa dhici karta markhaatiyadu haysta xataa inay diidaan oo qaarkood ay iman waayaan oo uu soo baryo oo wixiisu baryootan ay noqdaan. Waxaa laga yaabaa dokumentiyadii loo baahnaa inay xeer ilaalintu siin weydaba, ay ka qariyaan baa dhici kartaa, maadaama ay ka hor heleen inay ka qariyaan baa dhici kartaa. Wax badan oo suurtagal u ah xeer ilaalinta suurtagal uma noqonayso qofkii eedeysanaha ahaa iyo ciddii matelaysay. Daawada, sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa xaqan wuxuu ku qotamaa fursado isku mid ah waa in la siiyaa qofkii eedeysanaha ahaa iyo qofkii xeer ilaalinta ka socday ee kiiska oogaayay. Bale xataa fadhiga waa inay si siman u soo wada jeediyaan. Maha xeer ilaalintu inay iska dhigto inay ka awood badan tahay oo dhinaca garsoorka ay u soo janjeersanto oo dhinaca garsoorka ay soo fadhiisato, maaha. Waa inay isku meel soo wada istaagaan, doodoodu waa inay sinaataa, dhegeysigooda uuna sinaadaa, go'aanka soo baxayaana cadaaladda waa inay ku sugnaadaa oon la eegin xeer ilaalintu waa booliskii, waa dowladdii, waa awooddii. Hadduu ninka garsoor dhinacaasa u eego oo runtii cabsi ay gasho, waxaa imanaya cadaaladdu inay leexanto. Saadar garsooraha waxaa looga fadhiyaa inuu laba qofoo siman ka soo qaado, doodana si siman u dhegeysto. Daawade, qodobkan runtii waxaa aada u adkaynaya oo aada u sheegay axdiga caalamiga xuquuqa, axdiga caalamiga ahee xuquuqda siyaasadda iyo madaniga, qodobkiisa 14aad faqradiisa koowaad si adag bay qodobkan u sheegaysaa. Waxaanay leedahay qof kastoo eedeysanihii waa inuu helo xaqa ah inuu si garnaqsi siman isaga iyo cidda ishaystaan loogu garnaqo. Daawad, xaqaasi waa kii sagaalaad. Xaqa 10aad waxa weeyaan qofka eedeysani xaq wuxuu u leeyahay inaan lagu qasbin inuu mar naftiisa markhaati ku noqdo ama inuu runtii qirto dembiga lagu soo eedeeyey inuu galay. Daawada, xaqan wuxuu tilmaamayaa qofkii eedeysanaha ahaa inaan lagu qasbin inuu markhaati isagu naftiisa ku noqdo, isla marhaantana waa inaan lagu qasbin inuu dembigii qirto. Waa xaq qofka uu leeyahay, waana xuquuq ay dhigayaan shuruucda dalka iyo kuwa caalamigaba ay dhigayaan. Qodobka 14aad faqradiisa saddexaad ee axdiga caalamiga ah ee xuquuqda siyaasadda iyo ku saabsan madanigu si cad wuxuu qeexayaa qofku eedeysan xaq inuu leeyahay inaan lagu qasbin inuu markhaati isku noqdo iyo inuu qirtaba. Daawada, xaqan waa muhiim. Sababtu muhiim yahay wuxuu ka soo horjeedaa cadaaladda saxda ah buu ka soo horjeedaa. Qofkii haddii lagu qasbo inuu wax qirto, waxay baalmarsan tahay cadaaladdii sinaantay baalmarsan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa qofka waa inaan lagu qasbin, bale waxa uu qodobkan sii caddaynaya oo xeerarku ay dhigayaan qofku xaq wuxuu leeyahay eedeysanihii inuu aamusaba. Marka eed loo soo jeediyo xeer ilaalinta iyo boolisku iyo maxkamaddu markay eed u soo jeediyaan, inuu aamuso xaq buu leeyahay, inuu iskaba aamusaba xaq buu leeyahay. Laakiinse xaqan runtii waxaa la idhaahdaa isagoo xaqaa leh haddana waxaa dhici karta aamuskaagaas inuu shaki keeni karo, shakigaas oo abuuri kara inay wax jiraan. Sidaa daraaddeed waxay shuruucdu dhigaysaa aamuskaagoo keliya xukun laguguma saari karo, laakiinse haddii aad aamusto adigoo eedeysanaa, laakiinse la keeno caddaymo fara badan oo caddaynaya dembiga inaad gashay, dembigaa waa lagugu qaadaya. Laakiin aamus keliya, waan aamusoo keliya, dembiilo kuma noqonaysid. Waxaa loo baahaya caddaymo kale in la helo oo caddaynaya haddii aad aamustay inay aamusnaantaadaasi ay tilmaamayso dembiga inaad gashay. Waa ina caddaymo fara badan oo la keeno, kuwaas aa kaabaya, kuwaasaa marka waxay ka dhigayaan inaad dembiga aad gashay. Daawade, haddii eedaysana aad tahay xaq waxaad u leedahay haddii lagugu qasbo inaad markaa naftaada markhaati ku noqoto, ama boolisku ha kugu soo qasbaan ama xeerlaantu ha kugu qasabtee, haddii lagugu qasbo isla mar ahaantana lagugu qasbo inaad wax qirato, xaq waxaad u leedahay inaad cabasho maxkamadda u gudbiso oo tiraahdo qiraalka aan sameeyey, markhaatiga aan isku sameeyey kumay iman sidii anigu aan doortay, kumay iman, waa laygu qasbay. Maxkamadduna xaq waxaa loogu leeyahay isla markiiba baadhitaan inay ku samayso, hay halkaa ku joojiso caddayn kasta oo ku timi qasab ku timi Bartaasay ku joojinaysaa, mana ansaxayso caddayn ku timi qasab, ma ansaxayso. Sidaa daraaddeed daawa xaqan wuxuu tilmaamayaa qofku xaq inuu leeyahay maalinta la xidho laga soo bilaabo, maalinta eedda loo soo jeediye laga soo bilaabo, ilaa markuu maxkamadda joogo wax lagu qasbi karaa ma jiro. Qirashana laguma qasbi karo, markhaati naftiisa inuu ku furana laguma qasbi karo. Daawade, xaqaasi waa xaqii 10aad weeyaan. Xaqa 11aad daawada waxa weeyaan xaqa qof eedeysani xaq wuxuu uu leeyahay in la xukumo oo maxkamadda uu ka soo qeyb galo garnaqsigeeda, garnaqsiga maxkamadda ka socda inuu joogo oo uu taagnaado oo dhegihiisa uu ku maqlo, xaq buu leeyahay. Taa macnaheedu waa maxay? Qofku isaga oo maqan lama xukmin karo, isaga oo maqan garnaqsi iyo runtii maxkamad aanu isagu joogin laguma qaadi karo. Daawada, xaqan waxaa si toosa u sheegaya qodobka 14aad faqradiisa saddexaad ee axdiga caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. Waxaa kaloo si toosa u sheegaya shuruucda dalkayguna tilmaamayaan. Laakiinse daawada, xaqan wuxuu tilmaamayaa uun qofkii eedeysanay waa inuu joogaa goobtaa maxkamaddu ay ka socoto, waa inuu joogaa. Sababto qofka hadduu maqan yahay macnaheedu waxa weeyaan xuquuqdii cadaaladeed ee uu xaq u lahaa wuu waaya qofkii, oo isma difaaci karo, caddaymaha meesha la keeno iskama celin karo, meeshiiba uu ka maqan yahay. Laakiinse daawa, xaqan wuxuu leeyahay xaalado laga soo reebay baa jira, xaalado adiga oo maqan xukun lasoo saari karaa jira. Waa xaaladaha runtii ay tilmaamayaan xeerarka qaar ay tilmaamayaan haddii adigu aad diiday inaad ka soo qayb gasho maxkamaddii baa socota, garnaqsigii baa la bilaabayaa, waa diiday, maxkamaddu way shaqaynaysaa. Adigiibaa ka baxsaday oo waddan kala tegey oo garnaqsigii maxkamaddii ka baxsaday, xukun baa laga soo saaraya. Marka runtii way jiraan xaalado laga soo reebay. Waxaa kaloo ka mid ah adigiibaa maxkamaddii markaad timaado garnaqsigaagii laisla dhegeysto ay maxkamaddu istiraahdo, maxkamaddiiba carqalad baad ku tahayba, maxkamadiiba way kaa shaqayn laadahayba, maxkamadiiba go'aan kama soo saari karto, adigiiba carqalada ku haya. Marka waxay keensanaysaa maxkamadda in lagaa saaro. Laakiinse ruulka caamkii waxa weeyaan inaad xaq u leedahay maxkamad kastoo adiga lagugu qaadayo inaad goobjoog ka ahaato. Daawada, taasi waxay keensanaysaa markan qodobka xaqa aan ku siinayno sharcigu ku siinaya wuxuu keensanayaa maxkamaddu waa inay ku dadaashaa mar kasta oo kiiskaaga la qaadayo in ogeysiin lagu soo siiyo, wakti kugu filan lagu soo siiyo, lagu soo ogeysiiyo, laguu sheego inaad la socoto, xaq baad u leedahay. Laakiinse waxaan lagu soo ogeysiin oo lagula socodsiinin in layska qaado xaqdaray noqonaysaa. Daawade, xuquuqda aynu soo sheegnay waa xuquuqda xaqsoor ee qofka eedeysinuhu uu leeyahay marka kiiskii dacwadiisu ay ka bilaabanto, garnaqsigiisu markuu ka furmo maxkamadda gudaheeda. Xaaladda saddexaadi waa maxay? Xaaladda saddexaadi waxa weeyaan saddex xaaladood baynu soo sheegnay oo nidhi waa saddexda xaaladood uu maraayo qofka eedeysana xaqsoornimadiisu. Saddexda xaaladood bay martaa: marxaladda baadhista iyo marxaladda markuu garnaqsigu uu ka socdo muxuaha maxkamadda iyo markuu garnaqsigu dhammaado. Xaaladda saddexaad markaa waxaa daawada waxa weeyaan garnaqsigu markuu maxkamadda ka dhammaado ay maxkamaddu diyaar u noqoto inay go'aankii soo saarto, waa marxaladda saddexaad. Marxaladda saddexaad waxaa jira saddex xaq oo aada leedahay oo aada u muhiim ah. Xaqa koowaad aad leedahay waa maxay? Waa xaqa aada leedahay in lagu ogeysiiyo go'aanka soo baxaya. Go'aankay maxkamaddu soo saartay waa in lagu ogeysiiyaa oo si public ah, meel aad joogto goobjoog aad ka tahay oo public ah oo dadka u furan, waa inay maxkamaddu kaga dhawaaqdaa. Dawa, xaqana aad buu muhiim yahay. Waxaana sheegaya qodobka 14 faqradiisa koowaad ee axdiga caalamiga ah ee xuquuqda aadamiga ee ku saabsan xuquuqda siyaasadda iyo madaniga. Xaqan wuxuu tilmaamayaa kow, qofkii eedeysanaha ah xukunkay maxkamaddu ka soo saarayso waa inay ku sheegtaa meel isagu goobjoog ka yahay, meel public ah oo jumhuurka ay dhegeysanayaan oo ummadda u furan waa inay ku sheegtaa. Maxaa la diidan yahay? Xukunka in la qariyo si qarsoodiyo, eedeysanaho keliya gaar in loogu sheego lama ogola. Xaalado gaara mooyaane, xaalado gaara jiro la ogol yahay xukunkii soo baxay in keliya loo sheego qofkii la xukumay.
In loo sheego. Laakiinse ruleka caamka waxa weeyaan xukunka waa in loogu dhawaaqaa meel furan oo maxkamadda ka tirsan oo dadka jumhuurka u furan. Sidoo kale daawada, waxaa xaqan soo hoosgelaya oo xaq aad u leedahay xukunkan asbaabtii lagu saleeyey iyo sababtii go'aankan loo gaadhay waa in laguu sheegaa. Maha keliya go'aan mutuxan oo ah intaasaa lagugu xukumay, laakiinse go'aan sababaysan oo la caddaynayo go'aanku siduu u dhacay iyo asbaabta keenay iyo factiska, hadday noqoto question of law ama question of fact, kay doonto ahaatee, xaqaa'iqdaasoo dhan ay ku jiraan waa in lagu sheegaa. Sababtu waa maxay? Dee siaad uga apiil qaadato, sidaad raacfaan uga qaadato, waa inaad xaqaa'iqdoo dhan lagu sheegaa. Sababtii keentay go'aankan lagu siiyey waa in lagu sheegaa. Cadaymihii la ictimaaday waa in lagu sheegaa. War tafatiran oo faahfaahsan oo dhammaystiran maxkamaddu waa inay soo saartaa. Daawada, waxaa kaloo xaqa soo hoosgaleed xaq u leedahay go'aanka muddada lagu soo saarayo waa inay muddo macquula noqotaa. Kiiska marka la qaado, maxkamaddu ay dhegaysato, waa inay go'aanka ku dhawaaqdaa muddo macquula. Laakiinse go'aanka hadday sanada iska haysato, hadday bila iska haysato, dee khatarteeda arrintaasi leedahay. Oo sidee khatar u leedahay? Khatar waxay u leedahay go'aanka marka la soo saaro, hadduu go'aanku aada u daaho, de waxaa dhici kartaa markhaatiyadaada inay kala tegeenba oo dunida ilaahay tegeen baa laga yaabaa, oonad heli karaynba. Waxaa laga yaaba information badan ee cadimo badan ood haysayba inay kala daateen, ay lumeen. Marka waxaa la rabaa maxkamaddu markay garnaqsiga dhamayso inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay go'aanka u soo saarto, si aad adiguna go'aanka uga raxfaan qaadan karto ood runtii u gudbisan karto, apiil u gudbisan karto. Daawada, marka xaqan wuxuu sheegayaa waa xaqa markay maxkamaddu ay dhammaato, garnaqsigu dhammaada aada leedahaye in xukunka la soo saaro, xukun runtii dadka u furan, isla mar ahaantaana waqti ku filanna lagu soo saaro oonu aada u daahin, isla mar ahaantana asbaabta xukunkaa lagu gaadhayna waa in lagu sheegaa. Xaqa labaadeed leedahay waa maxay? Waxaanu ku jirnaa waa xaaladii saddexaad, marxaladdii saddexaad baynu ku jirnaa. Xaqa labaadeed leedahay daawada waxa weeyaan waa inaad u racfaan qaadato maxkamaddii xukuntay maahee maxkamad ka sarreysa xaqa baad u leedahay in racfaan aad u qaadato. Xaqan sidoo kale waxaa sheegaya axdiga caalamiga ee ku saabsan siyaasadda iyo madaniga, qodobkiisa 14aad faqaradiisa shanaad baa sheegaysa inaad xaq u leedahay racfaan inaad uga qaadato go'aanka ay soo gaadhay maxkamadda darajada koowaad. Go'aankay soo gaadhay xaqa baad u leedahay. Marka xaqa waxaad u leedahay inaad darajadaa koowaad go'aankay soo saartay inaad racfaan ka qaadato oo darajada labaad aad racfaan uga qaadato. Darajada labaad go'aankay soo saartayna xaq waxaad u yeelanaysaa inaad uga rafaan qaadato maxkamadda sare. Marka labada marxaladoodba waxaad leedahay racfaan inaad qaadato. Dabada xaqan aad buu muhiim yahay oo muhiimaddiisa waxaa tilmaamaya maanta marka la qiimeeyo dalkeena siduu uga shaqaynayo aad bay muhiimata inaad ogaato. Inta badan waxaa dhaca darajada koowaad go'aan markay soo saarto, go'aankaa ay soo saartay qofka eedaysanihii haddii dembigii isaga dhinaciisa la saaray, xaq wuxuu u leeyahay inuu racfaan ka qaato. Racfaanku haystaa waa bil weeyaan, bil gudaheed racfaanka waa inuu ku qaataa. Wuu iska dayn karaa racfaanka, hadduu iska daayo halkaasuu ku dhacaya racfaanku, laakiinse waxa la rabaa bil gudaheed racfaan inuu ku qaato. Haddaba runtii qodobka 218 ee xeerka habka ciqaabta wuxuu sheegayaa mar alla markaa maxkamaddu ay go'aan soo saarto, go'aankan lama fulin karo ilaa inta uu ka dhacayo muddadii loogu talagalay racfaanku. Muddada loogu talagalay racfaanku oo bil ah, marka qaarna way kordhin karaan maxkamadda sare, racfaanku way kordhin kartaa xaalado gaaree, laakiinse muddada loogu talagalay bisha ah intay ka dhammaanayso lama fulin karo go'aankii maxkamadda ka soo baxay. Laakiinse bishaasi markay dhammaato, go'aankii darajada koowaad ka soo baxay fulin baa la amraya. Laakiinse hal xaalad buu xerku ka soo reebaya oo wuxuu leeyahay marxaladda koowaad hadday go'aan soo saarto, go'aankaasna uu ku saabsan yahay qofkii eedeysanaha ahaa oo xorriyaddiisa loo soo celiyey Oo la yidhi bilaa dembi baa tahay oo dembigii lagu waayey, qodobka 218 wuxuu leeyahay waa in la fuliya. Qofka albaabka laga qaadaya, waa la sii daynaya. Qofkii eedeysanaha ah darajadii koowaadba waxay ku soo saartay xukun odhanaya dembigaa waa lagu waaya, xaq qofkaasi wuxuu leeyahay la sii daayo. Daawo, qodobkan muran badan baa ka taagan. Oo siduu uga taagan yahay? Wuxuu uga taagan yahay, waxaa inta badan dhaca markay darajada koowaad go'aan soo saarto oy qofkii eedeysanaha sii dayso, inay xeer ilaalintu tiraahdo raacfaan baanu ka qaadanaynaaye, qofka ayaana laga sii dayna. Marka isla mar ahaanta markay saa racfaan u qaataanba, qofkii eedeysanaha lama sii daayee, jeelkaa dib loogu celiyaa. Markaa dhinaca xeer ilaalintu maxay ku doodeysaa? Waxay ku doodayaan iyagu, waxay leeyihiin qofkan haddii la sii daayo bilow baxsadaa, bilow fakadaa, bila la waaya hadhow. Dhinaca kale laakiinse dood kalaa taalla, oo doodda kale waa maxay? Doodda kale waxa weeye qodobkan hadda aynu dul taaganahay waa 218 ee xeerka ciqaabtu wuxuu tilmaamayaa go'aanka darajada koowaad soo saarto lama fulinayo inta uu racfaanku ka dhacayo, laakiinse hal waqti baa la fulinaya. Oo waa goorma? Haddii qofkan eedeysanaa ah ay xorriyaddiisa ku saabsan tahay. Haddii qofkii eedeysana xorriyaddiisa ay ku saabsan tahay oo la yiri xorriyaddiisa loo soo celinaya oo waa bilaa dembi, iyada waa in la fuliya. Marka ruleka caamka qodobkaasi sheegaya waa maxay? Ruleka caamka ee qaacidada caamka ee xeerku sheegaya waxa weeyaan fulinta lama sameeyo ilaa intay ka dhammaanayso muddadii qofku racfaan ka qaadan lahaa, waa la hakiyaa fulinta. Laakiinse waxaa laga soo reebay xaaladda qofka xorriyaddiisa shaksiga markay taabanayso oo qofkii oo kale ay maxkamaddu sii daysay, markaa lama sugayo bisha lama sugaaye, qofka waa la sii daynaya. Daawada, markaa qodobkan 218 waa qodobka aynu sheegnay inta badan isku khilaafsan yihiin lawyerska, garyaqaanada iyo xeer ilaalintu. Maxkamadduna mar kasta waxay eegtaa dhinaca iyadoo isleedahay dhinacaasa maslaxaddu ay ku jirtaa, laakiinse sida xaqiiqada dhabta waxay tahay qodobkan ruleka qaacidada caamku dejinaya waxa weeye fulin lama samayn karo haddii maxkamadda darajada go'aan ay soo saarto, fulinteeda lama samaynayo waqtiga racfaanka loogu talagalay inta uu ka dhammaanayo, marka hal xaalo laga soo reebo. Oo xaaladaasi waa maxay? Marka kiiskan la qaaday uu ku saabsan yahay qofka iyo xorriyaddiisa. Oo marka maxaa la sameynayaa? Marka isaga fulin deg degaa la sameynaya, qofka waa la sii deynaya. Xeerku si toos uu tilmaamaya in qofka marka la sii deynayo. Marka halkaa waxaa kaaga muuqda qodobkaasi in si aan sax ahayn inta badan loola dhaqmo. Sida saxdina waxay tahay qofka eedeysanaha haddii maxkamadda darajada koowaad ay ku xukunto in la sii daayo, waa in la sii daaya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tilmaamaysaa awooddii garsoorka, awooddii cadaaladda meesha ku jirta. Oo awoodda cadaaladdu waa maxay? Qofkii garsooraha go'aamadiisu waa inay fulaan. Garsoorku hadduu go'aan soo saaro, go'aanka cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waa inay booliisku fuliyaan, waa in meel kastoo ay khuseysay ay fulisaa loo baahan yahay. Marka qofkii eedeysanaha haddii la yidhi waa beri, on the spot waa in la fuliyaa. Qodob aada u muhiim ah, daawada. Markaa qodobkaa waxaan ku soo koobaynaa xaqa racfaankana, waxaan ku soo koobaynaa qofka eedeysana xaq wuxuu leeyahay racfaan inuu u qaato go'aanka ka soo baxa maxkamadda darajada koowaad. Oo halkeeba u qaadanayaa? Darajada labaad oo racfaankaaba u qaadanaya. Racfaanku go'aankay soo saaraanna wuxuu uga qaadanayaa maxkamadda sare uu racfaan uga qaadanaya. Maxkamadda sare laftigeeda hadday go'aan soo saarto, wuxuu yeelan karaa iyadoo shuruuda ku xidhan yihiin, dib u egis buu yeelan karaa. Daawada, xaqaasina waa kii labaad. Xaqa saddexaad ee qofka eedeysanihi uu leeyahay marka maxkamadiisu garnaqsigiisu u dhammaaday waxa weeyaan waa xaqa magdhowa. Haddii lagu gafay xorriyaddiisii, haddii lagu gafay shakhsiyaddiisii, xaq wuxuu u leeyahay qofkii eedeysanaha in magdhow la siiyo. Qofkii eedeysanahabaa la soo xiday, dembi baa lagu soo eedeeyey. Dembigii marka lagu soo eedeeyey la soo taagay, maxkamadiiba waxay soo saartay maxkamaddii koowaad inuu qofkaasi bilaa dembi yahay. Asalku waxaan hadday sidaas soo saarto waa in la sii daayaa. Laakiinse haddii racfaan laga qaato oo maxkamaddii racfaankuna ay xukunto qofka in la sii daayo, oo maxkamaddii sare loo qaatay racfaan oo iyaduna ay xukunto in la sii daayo, qofkii maxa uu samaynayaa? Qofkii muddo dheer ba intaasi ku qaadanaysa. Waxa laga yaaba sanad Ama 2 sano dadka qaar inay ku qaadato inay jeelka ay ku jiraan, maxkamadda ugu dambeysana ay soo saarto qofkaasi waa beri. Bal haddaba qofkii maxkamadda ugu sareysa ay soo saartay waa beri, laakiinse jeelka ku jiray sanad ama wax u dhigma ama wax ka yarba ee dhibtaasi ay soo gaadhay, maxaa magdhow loo siinaya? Muxuu leeyahay qofkaasi? Ile dhib baa soo gaadhay. Waxa laga yaaba qofkaasi jeelka inuu ku xanuunsadaa laga yaaba, waxa laga yaba inay dhib ka soo gaadhaa laga yaaba, nafsiyaadkiisu taxbaan inay noqdaan baa laga yaaba, bale inuu dhintaabaa dhici karta. Marka qofkii sida xaqdarrada jeelka ugu jiray ee maxkamaddii u soreysayna ay soo saartay inuu beri yahay, muxuu yeelanayaa? Xeerku wuxuu sheegayaa, xeerka habka ciqaabtuna waa uu sheegayaa, xeerarka caalamigana waa ay sheegayaan. Qodobka 14aad faqradiisa lixaad ee axdiga caalamiga ee ku saabsan xuquuqda siyaasadda madaniguna si toosa u sheegaysaa. Qofki wuxuu la magdhow buu leeyahay. Qofkii dhib baa soo gaadhay, haddii la eradan waa la sii daayay qofkii, 2 bilood buu xidhnaa oo xaqdarro uu ku xidhnaa, maxkamaddii waxay xukuntay inuu beri yahay, labadii bilood uu xidhnaa xaqdarrada ku xidhnaa magdhowgiisii mee? Qofka cadaalad baa la rabaa, cadaalad in qofkii lagu qanciyaa la rabaa. Qofka bini aadankaa hore isoo sheegnay in la xidhaa waa mamnuuc baan nidhi, ilaa inay jiraan asbaabo caqmaangal ah oo runtii keensanaya in la xidho. Marka qofkii haddii la xidhay, xadhigiisii muddo markuu ku jiraan la ogaaday inuu muxuu ahaaye runtii uu qofkaasi beri yahay, magdhow buu yeelanayaa. Magdhowgaasi xukuumadda lagu yeelanaya. Wuxuu doonu noqon karaa, wuxuu noqon karaa qofkii in go'aan laga soo saaro leeyahay qofkaasi waa beri, waa bilaa dembi, waa qof wanaagsan, oo loo soo celiyo shakhsiyaddiisii iyo eedeyntii. Ila qofka marka la eedeeyo, maxkamad la soo taago, ummaddu waxay aaminaysaa dembiile inuu yahay. Marka waxaa loo baahaya mar labaad ummadda in loo sheego qofkaasi waa bilaa dembi. Marka qaar ba magdhow lacaga u qofkii la siinaya oo u baahanaya. Marka qofkii laga rabaa in saamaxaad isagu uu sameeyo oo raaligelin la siiyo. Magdhowgu qaybo badan buu noqon karaa qofka loo magdhabaya. Sidoo kale waxaa la mid ah qofkiibaa dembi lagu soo oogay, maxkamaddii baa xukuntay tii koowaad, tii labaadna way xukuntay, tii saddexaadna way xukuntay, jeelkaa qofkii loo taxaabay. Isagoo jeelka ku jira muddo ka bacdi ayaa waxaa la ogaaday xukumadii qofkaasi ku dhacay inaanay sax ahayn, ama waxaa soo baxay caddaymo kalaa soo baxay oo cusub baa soo baxay oo sheegaya qofkaasi dembigaa lagu qaaday inaanu sax ahayn. Hadday arrintaasi dhacdo maxay tilmaamaysaa? Arrinta laftigeedu hadday dhacdana qofkii magdhab waxaa ku yeelanaya. Haddii markii maxkamadii isku waafaqeen ay xukumeen ee jeelkii la geeyey muddo ku jiray ay soo baxdo qofkaasiba inaanu ahayn qofkii saxda ahaaba, ama qaabkii loo xukumay ay ka soo baxdo qaladaad waaweyne ay soo baxaan oo dhacay, maxay noqonaysaa? Qofkii in go'aan laga soo saaro. Mar labaad waa inay maxkamaddu go'aan ka soo saartaa oo ay tilmaamtaa qofkaasi inaanu dembigaa lahayn. Haddii markaa taasi dhacdo qofkii magdhowba xaq u yeelanaya. Laakiinse daawada waxaa jira meelaan shuruuda ayaa jira oo waa maxay? Hadduu qofka laftigiisu qayb ka ahaa go'aankan soo baxay oo caddaymo uu qariyey isagoo og ay keensadeen in la xukumay, magdhow xaq u yeelan maayo. Marka waa muhiim daawada qofku xaqiisa inuu ogaado markasta waa muhiim. Marka waxaan ku soo koobaynaa daawada casharkeena maanta oo ah casharkii ugu dambeeyey, marxaladda saddexaad ee ugu dambeysa garnaqsiga dacwadda, oo ah markaa garnaqsigu uu dhammaado marxaladaha ka dambeeya qofka eedeysana saddex xaq buu leeyahay. Xaqa koowaad uu leeyahay waxa weeyaan in xukunkii la soo saaro, xukunkaasoo lagu dhawaaqaayo, isla mar ahaantana waa inuu asbaabtiisa xukunkaasi wataa, asbaabta xukunkaa lagu gaadhay muddo koobanna waa lagu gaadhaa. Wuxuu kaloo qofka eedeysana xaq u leeyahay inuu racfaan ka qaato go'aanka soo baxay. Wuxuu kaloo qofka eedeysana xaq u leeyahay hadday dhibi ka soo gaadhay go'aankii soo baxay maxkamadda, dhibi ka soo gaadhay oo isagoo oo la xukumay la ogaado xukunkaas inaanu sax ahayn, magdhow buu xaq u yeelanaya. Daawada waxaynu ka soo sheekeynay 21 xaq oo ku saabsan xuquuqda xaqsoor ee qofka eedeysanuhu leeyahay. Daawada 21-ka aynu ka soo sheekeynay waa 21 xaq aada u muhiim ah. Marxaladda koowaad qofka xaq wuxuu u leeyahay 7 xaq baynu soo sheegnay. Marxaladda labaadna 11 xaq uu qofku eedeysan leeyahay baan soo sheegnay. Marxaladda saddexaadna 3 xaq oo qofka eedeysan uu leeyahay baan soo sheegnay.
21 xaq ayaana soo sheegnay oo qofku eedeysanuhu uu leeyahay. Daawada, 21-kan xaqaynu ka sheekeynaynaa waa 21 caalamku ay ka siman yihiin. Waddan kasta oo joogto waa 21 xaq aad u baahantahay inaad barato si aad naftaada ugu difaacdo. Daawada, 21 xaq inaad barataa aday faa'iida kuu tahay. Sababtu waxay tahay anytime bay dhici kartaa in lagugu qaldamo. Sidaa daraaddeed xaqaaga aad ogaato, maxaad xaq u leedahay, aday muhiim kuu tahay. Waxay kale muhiim u tahay adiga lafdigaaga lama rabo inaad boolis aad ku gafta, lama rabo. Adiga lafdigaaga lama rabo inaad maxkamadaha ku gafta, lama rabo. Adiga lafdigaaga lama rabo inaad xeerlaanta aad ku gafto. Gafku goormuu iman karaa? Gafku wuxuu iman karaa xaqaaga markaanad garanin, xuquuqdaada marka aanad garanayn, xuquuqda sharci aad leedahay marka aanad garanayn. Waxaa laga yaabaa waxaad adigu isleedahay xaq baad u leedahay inaanu sax ahayn oo dembi kugu noqdaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed waxay inaad fahanto xuquuqdan ay keensanaysaa adiguna xaqaaga inaad ogaato, isla marhaantanaad ogaato xuquuqda garsoorka iyo cadaaladda iyo xeer ilaalinta iyo boolisku iyo dhammaan howlwanadaasi ay leeyihiinna si guud inaad u ogaato ayay tilmaamaysaa. Daawada, xaqanood barataa wuxuu muhiim yahay sistamka garsoorka u shaqeeyo dalkeena iyo caalamka o dhan baad fahmi kartaa. Markaad xuquuqdaada ogaato waxaad garan kartaa qaababka systemiska iyo cadaaladduba ay u shaqeysa ayaad fahmi kartaa. Daawada, aad waxaanu usoo tilmaamnay xuquuqda markaanu ka sheekeynaynay ina intooda badan shareecada islaamku ay uga horeysayba qaanuunka wadciga ah. Qawaaniintan imika aynu ka sheekeynayno ee qaarkood caalamiga yihiin, waxaanu soo tilmaamnay xuquuqda sheegitaankooda iyo faahfaahintooda iyo hindisaaddoodaba inay shareecadu uga horeysay in badan oo ka mid ah qawaaniinta caalamiga ah. Markaa daawada, inaad barataa waa qodob aad u muhiim ah. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.